Loor sokor ee maanta wuxuu marayaa Xamar 34 uu ka maraa. Xasna 40 aa laga soo bixiyay, 41.
Suuqa culaysyo badanaa ka jiro oo xagga suuq wax kala iibsiga aad waa u liitaa, waxaana sababaynayo gobolka laba abaaroodoo soo martay: abaar madow oo biyo dadka ay ku fataheen iyo abaar biyo la waayba, roob iyo biyo la waay.
Hoos u dhac xooggan ayaa laga dareemayaa qiimaha la kala siisto raashinka qutul daruuriga suuqyada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Sababta ka dambeysa inuu hoos u dhaco qiimaha ayay ganacsatadu ku sheegeen dhaqaale yari soo food saartay dadka, ayna awoodi waayeen inay iibsadaan badeecadii hore oo kayd ku jirta ay ka daba timid mid cusub, taasi oo keentay in qiimuhu uu ku yimaado isbeddel ka duwan kii hore.
Xoogaa xagga suuqyada qaybta raashinka aan qaabilsanahay, anigaan ka shaqeeya, dukaan la ahay. Suuqa culaysyo badanaa ka jiro oo xagga suuq wax kala iibsiga aad waa u liitaa, waxaana sababaynayo gobolka laba abaaroodoo soo martay: abaar madow oo biyo dadka ay ku fataheen iyo abaar biyo la waayba, roob iyo biyo la waay. Abaartii hore oo gobolkan saamaysay waxay ahayd abaar madow aa loo yaqaanaa, dadka beera tacbatada yaqaano. Waxaana dhacday dalagii asoo taagan ayaa roobab mihigaan ay ku da'een, webigu ku soo fatahay, dadkii dalagii sidii ku waayeen, biyihiina in muddo ahay la yiileen beeraha, kadibna conocono iyo bahalla cayaana ku kaagacay, waa laga faa'iidaystay, wax dalaga lama helin. Sanadkii xigto oo rajada la qabay waxaa la waayey biyo iyo roobbo, roobkoo aad u yaraaday iyo biyobaxdoo aad u yaraatay. Marka gobolka wuxuu ku nool yahay dalag soo go'o sida sisinta, galleyda, digirta, misigada, waxyaaba noocaas qudaarta uu ku nool yahay. Dadka gobolkan ku nool dad beer qodataa waaye, hadday dalag dhulka ay ka waayaan culaysyada waa saameynaya suuqa, wax iibsiga oo aad u yaraanaya, dadkan dibadda lagama biilo, cid kaloo wax siisa ma aha, dad dawliga hadda xukuumadda u shaqeeyo lacag usoo dhacda maahan, waa dad masaakiin oo beer qodataa. Sababta keentay inuu suuqa Jowhar cidlo noqdo oo suuq la'aan ay ka dhacdo xagga dalagga la iska haystaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa roobab wanaagsan inuuna siiyo sanadka soo socdo. Beerahana xoogaa dalagooda aad u liitaa oo cuno cuno iyo culaysyo badan iska haysto oo xagga cayayaanka ku kacsan, inuu Ilaahay naga qaboojiyo ayakan cayayaankaas oo dalag fiirowla Ilaahay subxana wa tacala nooga dhigo. Soomaali Maxamed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay isku duceyno, aan iscafinno, dad muslimiin aan nahay. Culaysyadana haysto waxaa waaye dhexdeenna culays ka jira waaye. Sokorta markii hore waxaan gadi jirnay heer 43, 45, haddana 38 suuq meelaha qaar laga gadaa, ma caga badno sokorta, wax yara iska ka dhacay, bariiska sidoo kale, saliidda sidoo kale. Marka qiimihii awal oo la gadi jiray iyo hadda qiimaha wax farsi weyn uma dhexeeyaan. Dadkii lacag la'aan qabata ma wey, qiimaha meeshii hore ku agdhow weli. Ha qofka hadday suuq la'aan qabato ijaaraa ku socda, shilinka hadduu qofka waayo wixiisa tartiibuu gadanaya, hadduu rabo lacag ku dhimanaya, hadduu rabo lafiyuu gadaya. Muhiimadda qofka waxaa u muhiima shilinka, calshaan raashinka ijaar kaa bixi maa, koronto kaa dhiibi maa, wax kale u iibsan kartid. Marka noocaas waa.
Maalmaha hadda waxaa ganacsiga hoos waaye, badeecada badeeca qaaliidoo taal iyo badeecada raqiistay, marka qiimaha hoos waaye. Waxaana keenaayo dadkii maciishadihii abaaraa jirto, biibaxa iyaa iska jiro, wadankii waa kala go'an yahay, jidid male, dhibaato badanaa iska jirto, qabiil iyo dagaali waxbaa iska jiro. Laakiin hadda badeecada maanta la taagan yahay hoos u dhac waaye. Loor sokor ee maanta wuxuu marayaa Xamar 34 uu ka maraa. Xasna 40 aa laga soo bixiyay, 41. Marka badeecada hadda hoosay u socotaa, sida burkoo kale, bariiskoo kale, waa adiga intaan saliidda keen inta kale hoos waa maanta. Marka qiimaha hoos waaye oo waxaa keenay macnaha dadkii wax way gadla'yihiin, abaaraa jirto, lacag la'aanaa ka jirto, shaqo male, dadkii waxay shaqaystaan inay la'yihiin, meel ay ka shaqaystaan male, meel kasta beybaxa ka baxay, biyaha ku jiro, dagaalaa iska jiro, colaad, dadka ma isdhex mari karaan. Marka culaysyo badanaa iska jira, culayska Allah naga saaro. Qiimo dhacna waxaa keenay maciishadii dadka ma gada karaan, abaaraa jiro, waa dadkan dad beeraley iska waaye, markay si uu soo go'do, geli uu soo go'do, waa adiga dalga uu soo go'o, qof walba waxay rabtay gadan kartaa. Laakiin hadda waxay macnaha qoftii maciishad la'aan waa lacag la'aanaa jirto, dhaqaalo male, waa iska xirxirantahay magaaladii, waa kala xiran tahay, waddo male fiican male, waddadii waa iska raf. Markiinkii hore badeecadii hore iyo macnaha waa roobaa da'aya inta la yidhi badeecada badeecla keedii badeecada qaali waaye, mid raqiis ah macnaha hadda maalmahan badeecadu way isbedeshay, qiimo hoos hoos waaye.
Nurshiinaya TV-ga RTN, Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.